Dhigay uun hala weydiiyo, hala yidhaahdo, "War lacagta halkeed dhigtay? Lacagta fasaxa," la yidhaahdo. Shalay toole nin baa soo galay oo maaragtay aad uga faalloonaya Jabuuti oo reer Jabuuti ah. Lacagaha waxaa lagu kaydiyaa buu yidhi baan dibadaha ku yaalla lagu kaydiyaa. Dee maaragtay lacagaha la kaydinayo, mar haddii uu waddankiiba uu maaragtay faqri ku habsaday, lacagaha la kaydinayo ina shicibka loo fasaxo oo maaragtay shicibka la siiyo iyaa aad iyo aad waajib u ah. Shicibka reer Jabuuti inay dalbadaan taasa ayaa waajiba, inay yidhahdeen lacagta noo soo celiya aad dibadaha ku kaydinaysiin, noo soo celiya yidhaahdeen. Laakiin hadda wax soo kordhaya oo soo haddeetoole soo kordhaya oo Jabuuti soo kordhaya ma jiro. Taa horta waa inay ogsoonaadaan, waayo boorkii waa laga guuray.
Waxaa ka sii daran.
Boorkii laga guur, mudiga yargal, boorkii laga guur. Axmed Nuur mudgal. Boorkii horta waa laga guuray, boorkii Jabuuti waa laga guuray. Dadkii boorka Jabuuti macaamilayay way ka guureen oo Berberay u guureen, qaarna Bambaasay dhulkaasay u guureen. Okay, Etoobiya iyaa meeshan isticmaalaysa, cid kaloo isticmaalaysa maleh. Etoobiya quraataa isticmaalaysa, waxaan kale ee militarigu kala soo tegay waa wax yaryar weeyaan. Laakiin Itoobiyadii isticmaalaysay way ka tashatay meeshan. Boor free ay samaysanaysaa Etoobiya. Somaliland baa siisay dhul free ah. Baad dhegeyso, dhul maaragtay laga kireeyaa laga kireeyo la siiyey. Kolka dhulkaasay maaragtay boorkaasay halkaasay wax kala soo degayaan, Berbera iyo halkaasay wax kala soo degaysaa Etoobiya. Jabuuti haddaba maxaa u talaa? Yaase u kala soo degi doona haddeeta? Ma Eritrea kala soo degi doonta? Ma waddan kale oo kala soo dega Jabuuti baa jira oon Etoobiya ahayn? Waa maya. Etoobiya qudhaataa kala soo degta. Wax Etoobiya ka tashatay, maxaa Etoobiya ay maaragtay uga tashatay? Ilaan waddanka inaad maaragtay aad maaragtay serviceka si fiican u siisid ood maaragtay walaalnimada tustid ood maaragtay jacaylka tustid baa loo baahnaa. Jabuuti ma ayna tusin intaaba. Waxay moodaysayba inay Etoobiya baad ka qaadaysay iyo u haysatay iyagu Jabuuti. Etoobiyadaba baad inay ka qaadanayso iyay u haysatay Jabuuti. Jabuuti uma haysan waddan ay bayac mushtar ay la samaysanayso Etoobiya, uma aynan haysan. Xitaa shicibkay ka dhaadhacsantay sheeka noocaasi. Boorka iyagaan ayaan maaragtay iyo isticmaal soo maaha, maxay iyaga isticmaal yani sheeka ciyaal. Meeshan interest baa yaa ku jiray, labada dowladoodba ugu jiray. Jabuutina lacag bay ka helaysay, Itoobiyana xoolaheedaas ka soo dhoofsanaysa. Laakiin aaminaadda meesha aan fikradda ka dhaadhacsanayd Jabuuti weligood waxaa ka dhaadhacsanaa inay baad ka qaadayaan Etoobiya oo aynan baacibushtarba ahayn. Baaburadooda isjiidkee soo gala askartaa iskaga qaqabsanaysa meel kasta, baabuur baa lala taagan yahay, waaba lagu soo kal lahaaba, risiq bayba u noqdeenba. Baaburadii isjiidka Etoobiya ka imanayay askartii bayba mushaar u noqdeen. Askarigii qorigiisu iska soo qaaday, dariiqa madow buu istaagayaa, baaburkii buu joojinayaa, baaburkaasuu lacag ka guranaya maanta dhan. Kolkuu kani ka gurta, ku kala soo bedelayo oo imanayo, isaguna lacag kale ka guranaya. Yacni waxay ka dhigteen doqonnimada intaa la eg. Anigu waa taa aan yaabay baa taa iyo anigu waxaan aad iyo aad uga yaabay, meeshan dowladi may jirtaa baan anigu isweydiiyey. Anigu waxaan horta meeshan war dowladi may jirtaa? Ile meesha hadday dowladi jirto, haba yaraatee nidaam bay yeelanaysaa, wax yaroo nidaam. Askarigu waa inuu ka baqo xeer baa i qabsanayo, hadhow waa la i qabsanaya inuu ka baqo. Ma jiro xeer uu ka baqayo askarigu, isaga dhan baaba xeer ka hayaba. Xeerka Jabuuti lagu sheegayo, askariga yaree booliiska ku qabsada ayaa xeer ka haysta. Balaad dhegeyso, direkteerka iska dhaaf, isaga boorka meesha aan direkteerka ah isaga iska dhaaf, lamaba hadli karaysid ba. Isagu waa madaxweyne, lama sheekaysan karaysid isaga. Wuxuu ku yidhaa qasab iyo ayaad ku bixinaysaa. Jandarmaariga ilaaliya boorka ilaaliya, wallaahi baan idin leeyahay, say bini aadanka u galayeen ninkii arkaa garanaya. Oday Jajabiye la odhan jiray oo jandarmaariya silaca ummadda uu ku hayn jiray, odaygaas inuu nool yahay in kale aanu adhanno, Jajabiyaa la odhan jiray, waa mamaasan weeyaan. Subax kasta wuxuu cabbayey dhiig buu cabbayey, 20 qof iyuu maaragtay subax kasta lugaha ka jajabin jiray. Jajabiyaa loo bixiyey. Kuwuu lacag ka qaado, kii lacagta bixin waayena uu jajabiyo, Suu dooni halka hadda shaarica dadkii oo arkay oon la odhanayn, qofna odhan karayn wardaah. Waa ta koobaad, waa nin mamaasan oo lalama hadli karayn. Ta labaad waa nin jandarmaariye, cid kastiba cabsi afka uguma hadli karayso. Silaca ka jiray ishaydaa macallinahay, ishaydaasaa macallinahay. Askariga ku qabsada iyaa siduu doonaya kaa yeelay. Meesha dowlad baa jirta ma la odhan karaa? Ismaaciil Cumar Geelle shalaytole habataqa uu meesha ka habataqayey, adeer maxaad u habataqi? Meesha way qudhuntay, Jabuuti way qudhuntay, runtaa fiican maa? Dariiqyadeedii way qudhmeen, dowladnimadeediina way qudhuntay, systemkeediina wuu qudhmay. Dariiqaa un bay la mid tahay systemkaagu. Haa, systemka aad dowladnimadeeda haysatid dariiqa Xumbuli iyo dariiqa maaragtay Balaasrambo iyuu la mid yahay. Hadduu dariiqaasi qurux badnaado, dee systemkaaguna wuu qurux badnaanaya. Dariiqaas hadduu jiimis noqdo, adiguna systemkaaguna waa jiimiskaagu. Taa horta inaad liqdaan loo baahan yahay. Habataqi shalay aad habataqayseed lahayd marka baa naga xanuunsaday iyo markab ka xanuunsaday, don't worry about kaa, isaga waxaan u helay dhakhtar. Ismaaciilow, markabka kaa xanuunsaday dawadiisa waan helay. Ha, hosbitaal baa loo diyaariyey halkan Berberaha, hosbitaal looga diyaariyey mogta. Wixii xanuunsada xagga hosbitaalka usoo dir, Berbera usoo dir. Ila waxaad leedahay maraakiib baa naga xanuunsatay, soo maahayn? Irbadii Berbera lagu hayaa. Waa ogeysiis Ismaaciil Cumar Gellow, ogeysiiska Axmed Bashiir Baale. Markab dambe oo kaa xanuunsada haddaad aragtid, xagga Berbera u soo dir. Irbadii lagu mudayey COVID-19-ka markabka maaragtay ku dhacay halkaasaa lagaga daweynaya. Adaa yidhi dee maraakiib baa xanuunsatay, soo maahayn? Anagu bir xanuunsata weli ma naarag, waa kan shalay lahaa bir weli xanuunsata ma naarag. Ileen wuxuu maxbaa xanuunsada u hayo, dee taniba waa xanuun. Halo, halo. Ku soco hay.
Haa, waxaan ku soconayaa oo kale meesha ceeb gudahay ka quruntay waa runtaa. Waxaa la dhahaa dadkii reer Jabuuti sariirihii ay ku seexanayeen bayba bikaanduus ku iibinayaan. Sariirta lagu seexdo aroosyaha iyo waxaa kolley sidaasaad u garanaysaa. Sariirihii bayba dadku iyo shandadahoogii iibinayaan.
War kan soo galo, ku soco hay, kan soo galo. Mahdi, Mahdi.
Mobil baa u dhacay. Marka annagu marka buuli irbad lagu dhufto ma anaan arag. Maraakiibta dee hadday meel ka dilaacdo, laxaamadlayaal iyo injineero iska leeyihiin doomahoogii iyo ma garanaysaana mashiinkii laydhka iyo kahrabadii iyo makaanigiiba iska wata oo halkaa loogu tegayo oo la dhalaalinayo. Laakiin markab la dawanayo maa nin iska habatacayo oo bisaaradi baryahanba soo food saartay mar qura isla qaraxday. Maalinkii la faraxsanaa ee dadku hilib iyo sharaab iyo ducada waxa weye maalinkii ugu weynayd ninka yidhi inaan hadlo oon eray yar dhahaan rabaa, dekadii Jabuuti baa hoos u dhacday baa laleeyahay. Markaa inagu ina sheegayay uu lahaa, ma garanaysaanay, dad baa wax nagu iftiimiyey. Horta waxaa kaloo Axmed Bashiiro maanta mahada reer Boorama maanta Canfar bay la wada safteen oo ma garanaysaanay xitaa dadka iyagu dee ma garanaysaanay way iska ogaayeen meeshan inaan naf lahaynin oo qabiil yaroo mabaasan oo dadka lugaha ka jijabiyo oo meesha lagu dulman yahay. Dadka ugu badane maanta meesha laga dareeriyey Samaroon iyo Isaaq bay u badan yihiin. Midaa ma la socotaana?
Xaggee loo dareeriyey?
Dadka dekada iyo boorka laga dareeriyey iyo meel
Ma ogide weli lama sheegin weli waxay kala yihiin lama sheegin.
Ma anaaba garanaya dee cidda ugu badana ka shaqaysa Samaroon iyo Isaaq wey.
Haye.
Dadka ugu badanee maanta seefta lagula dul dhacay.
War bal warkaa noo raadiyo, warkaa ninkii hayow soo siidaa ninka warkaa da shaqaalaha maanta laga eriyey boorka Jabuuti. Haddii aad detailka haysaan, maarata waa nala wadaagi kartaan. Daweynaysaa taas waa dhammaantiin waad nala wadaagi karaysaan haddaad haysaan detailka shaqaalaha maaragtay maanta Ismaaciil Cumar Geelle uu ku caro furfuray. Haddii aad haysaan, waad noo soo diri kartaan magacyadooda, meesha ay ka soo jeedaan, Waad noo soo diri kartaan insha Allah, waad nala wadaagi kartaan, laakiin ilaa beri ilaa saan kolley way soo bixi doontaa. War jiraaba cakaaru iman bay tiraa Soomaalidu, war jiraaba cakaaru iman bay tiraa.
Aad iyo aad.
Kolkaa nala soo wadaaga insha Allah, haddii aad warka aad haysaan nala soo wadaagaan leenahay. Ku soco.
Waxaa kaloo jira howlgalkii aynu ku jirnay ee dowladda federaalka Itoobiya iyo Jamhuuriyadda Somaliland aynu kaga hadlaynay, hawshii way dhammaatay, maqaskii unbaa inoo hadhay. Jabuuti dambaba ka hadli mayno, horumarada iyo shirkadaha iyo sida loo kala degayo iyo wixii 47-ka sano Jabuuti qolka yar ninka oo ku xidha ee lacagahu jiirka la dhex yaaqacayo balasambo oo urursanayuu garan waaye ee meel walba askariga ugu dhigtay. Hadda Somaliland istiijadii ugu badnaa oo Itoobiya ay leedahayba halkaa iyo Wajaale, halkaa iyo Berbera isku xidhan, hooshoosba Itoobiya uga soo guurtay lamberyahanba wuxuu odaygu shalay la hadlay oo taasaa jirtay. Marka arrinkeenni waa dhammaaday, midaasoo lama socotid.
Haa, maanta xitaa maraakiib Ethiopia ay leedahay baa Berbera kusoo xidhanayaan maqlayay. Nooca yihiin aan ma kala garanayo, laakiin maraakiib waaweyn oo maaragtay Ethiopia ay leedahay baa xagga Berbera usoo socdaan leeyahay. Kolley adigu maaragtay Ethiopia de maaragtay way aragtay meeshan waxa ka socday aragtay. De adeer meeshan maaragtay looma joogayo maaragtay guba bixin. Ethiopia markabna ma soo jiido. Maaragtay Ethiopia waxeeday qaadataa oy waddankeeda la tagtaa, laakiin waxeeda hadday ammaan u weydo dee meeshii ammaan ka helaysa iska tagaysaa Ethiopia. Ethiopia waa waddan xora.
Aad iyo aad shacabka 500,000 kuna wuxuu ka dhaadhiciyey ninkan weliba Itoobiya nacayb wuxuu ka dhaadhiciyo kaloo maanta soo maqlay inay Oromadu dad xun yihiin, inay dadka qabsanayaan, inay meel walba duulimaad ku yihiin. Ilaa in ra'iisul wasaaraha Itoobiya hadda xukunka ku fadhiya qoomiyadda ugu weyn waxa weeye 95,000 oo milyan buu kasoo jeedaa baa la yidhi. Ilaan sanado hore ahayd 70-ka milyan iyo waxaan tirakoobku. Markaad dadka hadda aqlabiyadda Itoobiya ku haysta ee Addis Ababa magaalada Finfinne la dhahaa iska haysta waa dadkii haqlehe lahaa. Hadda Abiy Axmed taa inuu ka dhigay baa la dhahay oo meel kastoo Addis Ababa la maraya sidii odaygii Maraykanka haystay habeenka dhaweed hallaabay ee gabadha soo qabatay ku tiri halkaa lagama hadlayn ninka sii dhacaya ee ninkaa Trump hadda uu ka guuleysan doono. Trump waa noo roon yahay annaga Somaliland iyo Itoobiya waa taageersan yahay nin dagaalmaha moogta.
Aad iyo aad.
Marka niyowni waxa weeye Somaliland khayr baa usoo kordhay oo baayac mushtarigii iyo farxaddii waa waktigeegii adduunkii oo dhan baa
Waryaa mulla jirma.
Haa, waa kaa qaaday gudoomiye, waa kaa qaaday, waan dhegeysanaya.
Hay.
Waa inaad ku soco ninkan nin qaaliya weeyaana ku soco saaxib. Waa aniga habeen dhaweed qolkaaga soo qabsadee kuu sheegaya kulaha qolkaa soo buuqee.
Aad iyo aad baan ii salaamaya dhammaantiinba.
Waa lagaa qaaday mulla.
Bashiir waan ku salaamaya.
Waa kaa qaaday.
Niyow, wasiir Taarakayn ayaan dhegaystay, maasha Allah, waa kala hadalay hadda.
Haa, wuxuu yidhi dowladda ugu horreysa aqoonsanaysa waa annagaba ayuu yidhi oo waa caadi.
Niyow, arrinta waan ku doogsaday, aad baan ugu farxay. Niyow, Soomaaliya maanta way wareertay. Maantadan aan kuu sheegayo ilaa VOA da, VOA da Washington adaa iga warhayo, laakiin way soo
Ma dhegaysta anigu, maxay yidhaahdeen?
Waxay dhaheen Soomaaliya way wareertay.
War VOA waa annaga soo maaha, waa annagayna taageersan tahay VOA.
De VOA waxay tiri, VOA da Maraykan bay joogtaa, waa qasab oo iyadu inay dhexdhexaad noqdaan, iyagu cidna ma tataaban karaan, waayo waa la qabsanaya. Meesha jooga waa Maraykan weeyaan. Waa halis. Marka wasiir Taarakayn, wasiir dowlaha Taarakayn wuxuu yidhi Somaliland mar walba iyada, yani wuxuu yidhi horta yani ictiraafkeeda horta meeshu foodu saaran yahay buu uu show cadeeyba.
Taas way iska caddahay. Hadda waxa weeyaan anu jimcaha baan maqlayay, jimcahan soo socdaan maqlayay, laakiin ana jimcaha noqonaysa.
Midda xigta niyo dekadii Jabuuti hoos loo dhacday, 379 bay gashay, waa maxay? Berberna waxay gashay 109.
Ma 106.
106.
Haa.
Laakiin waa wax lala yaabay. Midda xigta odaygii Ismaaciil Cumar Geelle dadkii reer Jabuuti uu dareeriyey. Midda xigta dekada nimankaas waa niman Isaaqa.
Dadka la dareeriyey weli qabiiladooda lama soo sheegin.
Ma waan sugaynaa, waan helaynaaye, waxa maana waa la heli, iyaga iskeeni.
Ninka maareeyaha ee meesha dekada haysta waa nin Isaaqa. Dee Isaaqu iyagaaba inta badan Jabuuti xuurta ku haystee de insha Allah bar khayr bay noqon doontaa haddii Alla yidhaha, laakiin warkiiba aan kaa dhumin doona wixii cusub.
Wixii jiraba waan arki doonaa. Waan maqlaynaa shaqaalo badan baa la dareeriyey, ragaa meeshaba ka shaqayn baa iska qaadanaya layidhi mushahar.
Axmedow, way badnaayeen shaqaale la dareeriyey, wallahi way badnaayeen aad.
Ha, imiga aan waxaa naga maqalaa kuwa aan meeshaba ka shaqaynin baa mushaar iska qaadanaya. Le nimaan meeshaba ka shaqaynin suu mushaar u qaadanaya? Balukaadiyo meeshaba kama shaqeeya, suu mushaar u qaadan?
Bangiga adduunka ayaa soo bandhigay, wayna yar xanaaqeen shalay qoladan Jabuuti, odagan Ismaaciil ma garatay, isagoo dadkiisa ka kala caymadeen oo ka kala yacni tageen. Wuxuu Ismaaciil isku dayayaa inuu jabhad ka sameeyo, laakiin ciidamada Itoobiyaanka dee jabhad hadday wax tarayso ogaadeenba wax qaadi lahaa oo 50 sano dagaalamay.
Ma jirto Warkaas ma jire warkaas. War adeer, Somaliland iyo Ethiopia iskaashata yaa jabhad u samaysan karaya, saaxib?
Midda xigta, dadka reer Somaliland waxaan halkan tala ka siinayaa dadka shacabkeena reer Somaliland. War Etoobiya wallaahi waa dadka keliyaata. Jabuuti waxay xidhatay albaabada markii dadkii saaq la leynayay, waxay xidhatay albaabada nimanka Etoobiya. Dardhabaan joogay, Axmed Bashiirow. Anu Etoobiya ayaan iskuulla kusoo bartay, anigoo hooyaday sito aqalaan ku leenahay magaalada Dirdhabe, khasaan number one-ka iyo meel walba. Dadkii saaqayna kusoo qaxay ee yimday ee ma garatay berigii dagaaladii, wallaahi wabillahi waad yaabaysaa. Oo dalka yani soo gudbay anoo yar meesha waan
Jabuutina waa la raafi jiray hadday yimaadiinba.
Jabuuti waaba la raafay. Jabuuti meelba waa meel kulul, ma waxba yaalla, lacag ma taalo, xoolo ma taalo. Iminka Etoobiya waxyaalay ku yar fiican tahay waxa weeyaan waa dhul ballaaran, aqaladii baa laga karaynaya, kuleelna ma aha, cuntadii baa raqiisa. Markii Soomaalidu marka meesha yimaadeen, walla maxaa meesha cunto laga dharkay. Etoobiya waa lagu badhaaray. Midda xigta Etoobiya, Axmed Bashiir, mid baan kuu sheegay, dadka Soomaalidu laakiin way iska indhatiraan kuwoodan wax bartay ee cilmiga diinta bartay. Etoobiya aayadaha kusoo degay, aayado Qur'aan ah wallahi.
Ha, baaraka Allahu bilxabash aaway soo jirta.
Barakala fi xabashaa nabiga yidhi taas, laakiin aayado waxaa jirta qasisiintii baa ooyey markuu Jacfar radiallahu canhu uga sheekeynayey, muxuu ahaa, Suuratul Maryam, markuu Najaash markuu uga sheekeynayey qasasiintii, Ilaahay baa aayad soo dejiyey, saasay u ooyeen, waana aayad waata meesha ku jirta wallahi.
Waddanka Etoobiya waa waddan barakaysan xagga muslimka iyo xagga kiristankaba labadaba uu ka barakaysan yahay. Ku socaay, ku soco, naga dhaaf taata diinta.
Ninkan dee aayad oo Etoobiya ku jirtee, bal aayada xaggaa
Waxa weeyaan Ayar dhamaysto, ayar dhamaysto.
Xadiis baa jira hortiisa Axmed uu saxsan yahay.
Naga dhaafa, naga dhaafa, diin ha nagu gelina ee baaxa.
Jabuuti maanta way burburtay, wallaahi waa burburtay Jabuuti maanta, waxba lama joogto. Somaliland maanta ayaa la hadalaya, VOA di meel walba ilaa BBC di Somaliland ba maanta warkeedu meel walba socdaa.
Aad iyo
Marka anigu waxaan odhan lahaa dadka reer Sheekh Isxaaq, reer Somaliland, waxaan kula talinayaa, war Soomaalinimada waxaan laleeyahay Daaroodku yani idiga dhaadhiciyen iska dhaaf. In yar 10 qof aa naga baydhay, 10 qof oo xunxun oo gudaafada ah oo Isaaq annaga nala sheeganaya. Anigoo nin Habar Jeclaa iminka, wallaahi billahi ayaa saacid leh.
Qabiilka naga dhaaf, qabiil naga dhaaf, aan magaciisa, qabiil naga dhaaf, Jamhuuriyadda Somaliland u ka hadal.
Marka waxba yani waxyaalo badan bay nala sheegay. Marka
Soo dhamay adeer, waad ku rafatay ma soo dhamay.
Waxaan leeyahay iska dhaafa, muxuu ahaa, waxaan laleeyahay Soomaali, muxuu ahaa, Soomaali iyo Soomaali baan nahay iyo Soomaali hadday wax tahay wax tarayso, yani Somaliland markii la duduminayay, la dilayay, ayay wax ayay yani waxtar yani aan balahaan lahayd. Laakiin waxa weeye dadkeen odhanaya Soomaalinimo iyo waxba ina deeqa, Soomaalinimo wax la yidhaha ma jirto adduunka, wax Soomaalida ma jirto. Waad aragteen Daaroodku way necab yihiin Isaaqa, aad bay u necab yihiin, aad.
Waa ninkan dee qabiilku Axmed u dhex galay, bal qabiilka naga daadee.
Bal horta adu aamus niyo, adigu niyo maxaa ku hele, adigu hadal badnida niyo.
Dee Daarood.
Muud gal saaxib, war qolka la eeg, qolkayga qof qof kama garab hadlo saaxib. Muud gal, waktigaaga eego, waktigaaga sugo, ninku waa kaaga dhan.
Muurka gal.
Gal marka qoladaas Daarood oo dhan, Isaaq oo dhan iskugu tageen, waxay rabeen inay baabiyaan oo ay dilaan. Jaamac Dubad waad aragtay dadkii maamooyinka, hooyooyinka madaxa laga tooganayay oo la wada arkayo, la wada yaabanaa.
Lagu dul dhaantay, waa lagu dul dhaantay weliba.
Weliba xitaa waa isku soo ag sawireen. Marka waxa weeyaan Daarood waxay ugu tageen inay Isaaq baabi, laakiin taasna way soo dhammaatay. Waxaan leeyahay reer Sheekh Isaaq, reer Somaliland, waxaan leeyahay war Xabashidu waa dadkeeni, laakiin kuwan Soomaali kula sheeganaya waa cadow, ha soo dhawaysanin. Halkaasaan kaga baxay.
Okay.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay. Suganaa qaadanaya.
See aduu qaadan? Dad baa kaa horeeya, see aduu qaadan?
Axmed Bashiir waa ku salaamay.
Waryaa, dad baa kaa horeeya niyo. Waxa kaa horeeya dabayl, dabayl baa kaa horeeya.
Hay, wax yar baan soo bixinaya oo laba yar madhaye.
Axmed Bashiir iyo ninka Muller iyo Ilaahay baan ku runay, dhammaantiin waan idin salaamayaa.
Axmedow, qolkaagu dhinac wuu janjeeraate. Waxa weeye reer dad reer baad meesha ku ilaalinaysaa niyow.
Ku soco, dabayl.
Adeerow, waadkaadisiisa hadalkaana haysto kaa soo horreeyey.
Wuu baxay, hay, waa iska saaran.
Marka waxa weeyaan horta aad iyo aad baad u mahadsantay, Axmedow, iyo inta halkan kasoo hadashay ku jirtaaba. Maanta meel wanaagsan bay maraysaa. Adduunyadana nafsi baa wareego, waktibaa adduunyada wareegaya.
Sax.
Somaliland inay dowlad noqonayso oo ay kursi caalamka ku yeelanayso waa caddaan.
Sax.
Waa proof wey. Nin kastoo xaasta iyo nin kastoo nabcaadaba inay wax noqonayso oo dowladdii ay ahayd iyo 60kii ay iska tuurtay ay la soo noqonayso waa caddaan. Marka waxa weeyaan Itoobiyana waa meesha keliya ee aynu haysano. Markaynu Somaliland nahay waa meesha keliya aynu haysano. Sababtu ay tahay markii dagaalkii ay socday waa meeshii dadku ka baxsaday, carruurtu ku baxsatay, maatadu ku baxsatay.
Sax.
Rejiimkii Siyaad Barre ee dalka Soomaaliyeed iyo diinta Soomaaliyeed baabi'inayay markii lala dagaalamayo waa bartii lagu baxsaday.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeye Etoobiya waa walaalka koobaad ee aynu leenahay si reer Somaliland markaynu nahay waa guriga koobaad aynu leenahay. Wax isku darsi iyo wax wada yeelasho ayaa inaga dhexaysa.
Aad iyo aad.
Inamay xumayn weligeed, inamay xumayn weligeedna ilaa 60kii dagaalkii 64kii dhacay Soomaali baa isku keentirtay reer koonfureed.
Aad iyo aad.
Dagaalkii 77diina reer koonfur baa isku keentiray. Etoobiya weligeed inagu colaad inuu dhigin, dhibaatada ugu badan iyo dhaqaala burburka ugu badan iyo dhimashada ugu badanna inaga inagu dhacay reer Somaliland labadaa dagaal. Marka waxa weeyaan maanta Itoobiyana way fahantay, inaguna waynu fahmay 100kii sane ee hore inay waxay naga dhexeeyeen oo wax wada ahayn, balaayana inagu dhex jirto, shaydaan inagu dhex jiro, isku keendiriyey gaalkooda iyo muslimkooda.
Cabbaas.
Etoobiya way ogaatay, inaguna waynu ogaatay.
Aad iyo aad.
Marka waxaynu leenahay reer Soomaaliya, nimanka Soomaaliyeed halkan hoose wax ku soo qoraya ee haddii bayd maayo halkan hoose ka hadlayo, annagu idinma soo soconno, waxna idinku inagama dhexeeyaan. Qof Soomaaliga 100 kelmadood waxaan ahayn baynu iskala fahnaa. War 100-kaa kelmadood aynu iskala fahanno, adeer haynaga dhexayso, wax laynagama dhexayn karaan. Taasaynu leenahay reer Soomaaliya. Somalilandna waxaynu leenahay guul. Dictaatorka Ismaaciil Cumar Geelena waxaynu leenahay Allah kaa saaro meesha, ummadda ha kaa qabto. Dikid baa bukootay iyo maraakiib baa bukootayna, wax bukooday, dikid bukootay iyo maraakiib bukootay weligeyba maan maqleen.
Ma hadday bukootana hadday bukootana Berbera lagu hayaa dawadeen.
Ilaahay waxaa markaa weeye ninkaa dictaatorkana Ilahay waxaynu ka baryaynaa meesha inuu dhaafiyo oo ummadda reer Jabuuti, reer Jabuuti waa Somaliland, waayo sababtu tahay dadkaa waxba ma kala lihin. Waxaynu dadaynu isku dhex jirno siyaasadda Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Guule Dartiitoon labadaba Somaliland waa dhibcaayeen. Raggii aydhkii ay kalkaa ku soo celiyeen ee laayeenna waa la garanayaa, Siyaad Barre u soo celiyeen ee magaalada Jabuuti galay ee lagu soo celiyey taarka ee lagu laayay faraha badnaa, dhowr kulan baa halkaa lagu dilo, dhalinyaro ah ku badnaa. Xasan Guule Dartidoon iyo Ismaaciil Cumar Geelle labada midna teello inooma dhigan.
Aad iyo aad.
Laakiin inagu markaynu reer Somaliland nahay weligeen nafsi maynaan qaadan, weligeen iminkana qaadan mayno, guniman mana gulnima dagaalamayno. Sida maanta reer koonfureed carruurta bidhi waayo kacunaa ugaga baktiinayaan, inagu uga baktiin mayno. Waxaynu nahay dad gobonimada iyo soomaalinimadu ku dheer tahay. Innaga nin kastoo Soomaaliyeed waynala ceshay.
Nin kastoo Soomaaliyeed sharaf baynu siinin, laakiin ninkii gurigiisa cid ku gumaynaya ama cid ku qarribaya ama cid ku xumaynaya isagay u taallaa.
Aad iyo aad.
Innagu waxaynu keliya oo leenahay reer Soomaaliyow ama dadka Soomaaliyeedow, inagu sharaf baanu idinla rabnaa, sharafna la doona. Haddaad nala diidaan, idinka idiin taallaa, waxna naga dhibi maysaa. Waxaanu nahay dad dulqaadkeeda leh, dulqaadkeeda intaanu dulqaadanina waa ka warhaysaa. Weligay maxaabiis maanaan leh, weligay maxaabiis aanu qabanay weligay maanaan leh, masaakiin iyo dumarna maanaan leh.
Aad iyo aad. Aad iyo
Waxa weeyaan dagaal waa dhacaa, Soomaalidu way isdishaa, dhibaata waa dhex martaa, laakiin waxaa samaysaan ama Soomaaliya samayso ma samayn karno annagu. Maanta haddii Somaliland la aqoonsado, ay dabaabaad iyo diyaarado qaadato, halkaa istaagto, dal Soomaaliyeed inay duqayso suurtagal maaha.
Aad iyo aad.
Xataa Somaliland wuxuu ka suurtagelaya maaha, wax ka dhici karana maaha, sababtoo ah wax sharaf lagu waayey xumaan laguma doono.
Sax.
Marka waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed ayna dhegeysanaya yaa reer Somaliland ahayna intaasaynu leenahay. Reer Somaliland waxaynu leenahay wardintiina u midoobo dadka lacagta soo qaatay ee tuugta ah ee idinku dhex jira ee meel walba taagan ee haddii Ilaahayba kuu roon yahay baarlamaankiinii soo galay ee siyaasiyiintiinii soo galay ee aa arkaysaana boqol boqolka kun ee dollar lagu baayacayo iyo dhowrka milyan ee boqol ee dollar lagu baayacayo ee Qatar ay lacagta soo wato, ka foojignaada. Oo dadkiinana ha ku laynin.
Kii lagu qabtana qoortaa loo dheeray, kii lagu qabtana kaftan ma taagan hadda moogta.
Waa in dadkaa gacan bira lagu qabtaa, kuwa baarlamaanka ee Jabuuti tegey, kuwa odayaasha ee Jabuuti tegey, kuwa Nairobi Qatar lacagta kusoo siinayso. Waxaasoo dhan shacabka reer Somaliland waa la socdaa. Sirdoonka Somaliland waa inuu shaqeeyo, waa inuu dadkaa dabagal ku sameeyo, waa in dadkaas la qabto oo la qabto dadka iyagii dhaqaalahoodii bangiyaday soo maraysaba haddii
Nin mas-uula oo reer Somaliland hadduu Jabuuti tagaba xeerka in lala tiigsado, anigu saan odhan lahaa, taasaa fiicnayd. Waa dee Somaliland iyadu I don't know say tahay, laakiin qof mas-uuli hadduu Jabuuti tago in xeerka lala tiigsado way fiican tahay, waayo waxaan dowladdaadu aynu ogolayn haddaad ku dhaqaaqdid dee waa khalad moogtahay. Laakiin hadda lacagta way soo shaacbacday.
dhibaatada iyo taala
Ismaaciil markii lacagta uu wado way soo shaacbacday. Ninkii mas-uula ee Somaliland mas-uulka inaad xeer la tiigsataan ee Jabuuti aada ku soco.
halka soo kordhay halkaa kasii wada waa shaqaynayaa.
Okay, hay, aad iyo aad. Asli Ubax, Asli Ubax, calaykum assalaam.
Asalaamu calaykum. Male maqlaya codkayga? Habeen wanaagsan adeer Axmed Bashiir iyo dhammaantood dadka reer Somaliland darkiya Itoobiya waa salaamaya.
Waa lagaa qaaday.
Dadka qoomiyadda Afrika.
Powerful.
Powerful Africa, FIFA Africa.
Ah, anagu
Axmed Bashiir adeer waxa uu sheegayaa horta dadka reer Somaliland ee iska dhigayaan Ethiopian marti queen iska dhigaya. Annagu adiga maalintaad odhan jirta ma garanaysaa isaaqa Ethiopia war rahuma looga yaqaanaa.
Marti Ha.
Ee wadid maxay ahayd markaad boqortooyada isaaqba waxay ka soo bilaabantay heer bay ka soo bilaabantay
Meeshaba iyagaaba xaq u leh. Itoobiyada lagu sheegayba Isaaq baa xaq u leh, moogta saa moogta reerkani waran maa la yidhaha reerka Isaaq.
Haa adeero, dadka berigii hore waxay moodayeen dadka beentii maxay tahay hadhaagii afweynaa noo sameeyey beenoo yidhi dadku Sanaag bay ka soo bilaabeen, laakiin dadku Sanaag kamay soo bilaabeen, Itoobiya ka soo bilaabeen. Taa waxaa ku tusaysa marka uu Sheekh Isxaaq ilaa naxariistay uu guursanay gabadha xabuushada ah. Dee kan mafeedhaha Ciise Waraabana mu ahayn. Sorry, mafeedhaha Jabuutina manxiis mu ahayn, mafeedhaha Xamarna manxiis mu ahayn, laakiin inuu qof Afrikaan ahaa Itoobiya ku shitig waxaa laga garanaya inuu gabadha xabuushada aroosayey. Marka maxay ahayd reer Itoobiya, reer Somaliland oo anagu Itoobiya waa dhulkeenan ka nimaadnay, marti kuma nihiin. Dadka Herer Dirida waa kulli dadkaasoo dhan Somaliland bay jecel yihiin, waxay wada sitaan gacanta Somaliland bay kulligood sitaanba oo way soo dhaweynaya markay arkaan Somaliland.
May marti kuma Marti kuma tiidin. Wadaniyiin waxaa tii wadaniyiin waayo taajiriinta Itoobiya ugu waaweyn waayo soo maa reesha Isaaq aad sheegaysa.
Waxay sitaa guryaheenii taajiriintoo dhan waxa weeyaan xataa Dirda wadan dhakhtarka la tagay Bilaa la yidhaahdo waxa weeye dhakhtar nin reer Sheekh Isxaaqa, reer Sheekh Isxaaqa leh.
Ha ha.
Dhiktoorku waxa weeye Cabdi waxaa la yidhaha Cabdisalaan oo waxa weeye Cabdinagiib walaalkii. Marka waa dhulkan ka nimaadnay ka soo farcannay. Marka xaggan iyo xeebta markii dambena malaha la soo qabto sidan baa la yidhi.
Aad iyo aad.
Markaa sheeko carabeed baa lanoo sameeyey, carab baa tihiin, haddana imika Soomaali baa tihiin baa lanala maraya. Carabtu waaba dad sadaqada la siin jirayba oo maxay yihi saxare istaryo joogay aan waxba haysan bay ahaayeen oo Afrikadan markan Itoobiya u soo magan gelayaan diinta u timid iyo marka kalena sadaqada la siin jiro, xataa ka sheekeyn ina Berbere sadaqada looga soo qaadi jiray.
Sax. Ku soco, ku soco bal khudbadii maaragtay Ismaaciil Margeele shaqaale badan buu ka dareerayaa leeyahay boorkii.
Ilaa hadda uu nama soo gaadhin detailka inta uu dareeriyey iyo waxa uu dareeriyey lama soo gaadhin, laakiin shalay tole calaacalkii Ismaaciil Cumar Geelle, calaacalkaas meel fog buu gaadhay. Ku soco bal halkaa.
Axmed Bashiirow, maad aragtay maalin dhaweyd adeerankii ka la yidhaahdo ama rabaa la odayga dhukurana Ciisaha markuu tirinayo dadka ulaakan waa habarawalkan waa kan kan waa kan. Marka maad arkaysa dadkiiba u shaqaynayay bay ay qabiil qabiil inta loo soo qoray baa waxaaba la
Ha, waxa ogaan baa akhri baa isagaa la yidhi akhri.
Taas baa la diray signaalka iyagoo diraya maalin dhawaadkii la wareejinayay. Dadka reer Somaliland faan bay moodayaan, laakiin faan maaha, waxa weeyaan afgarad u diraya.
Afgarad loo soo diray weeyaan, waa afgarad loo soo diro oo dadkaas in laga saaro meesha la rabaa. Anu waan fahmay isla markiiba markuu akrinay ninku, anu waan fahmay.
Ha, inagun baa fahmayna adeer, dadkan inaga nin yar baa fahmaya dhagartan reerkan ninkan mafeedhe Jabuuti iyo dadkiisa in yar baa fahansan. Dadka reer Somalilandna maxay waxay ku hadlayaan wax dee awooyaashood ku hadli jireen iyo wax lagu hadla toona maaha.
Aad iyo aad.
Mar waxay odhanayaan seedibuu noo yahay, inan kastoo Isaaqa wuxuu guursadaa isaga u taala, reerkoodu ka guursaday. Somaliland kama guursan. Somaliland inaabti laguma yeesho, seedi laguma yeesho, sodog laguma yeesho. Waa dadkii 1960kii ka hor deganaa sida heshiiska lagu qoray laga qortay Somaliland British Protectorate. Markaa seedigani ka sheekeeyeen Somaliland seedu maaha, reer buu seedu yahay dee reerka weliba faamilka dee reer xayd buu seedu yahay. Annaka seedi nooma aha, nin kastoo naag Isaaqa guursadaana seedi nooma aha, oo weliba naagta Isaaqee carruur kale dhalaysana cadowgay raggooda u dhalaysaayo.
Iska dhaaf iyada, iyada naga dhaaf, Khadre naga dhaafo.
Reerkaaga horta seedu yahay. Xataa sharciga Somaliland waxa ku qoran hadday gabadhu soo guurtay Saaq Somalilandarkii nin aan Somalilander hayna jinsiyadeeda lumisay noqonayso dee reerkay guursatay.
Ku soco.
Marka waxaasoo dhan bay direen dadka inta yarada ku hadhay bay ka saarayaan. Horena dadka waa laga saaray inay dee dad Isaaqi joogaan oo magac lahoo wax qaban karo baawar labay moodayaan dadkani. Dadka waxna horaa loo dilay, waxna way baxsadeen oo dhulkaa kale galeen, wax Somaliland bay galeen. Intaa dhanna kasoo saara baan leeyahay dee leyrkii biyaha usii shidshida mishiinada wax usii qabqabatee inta yar mishiinkay ku wareegayaan.
Ma hadda dee meesha waaba la iska kolley Kolley wayba ka soo guurayaanba, danbayba uga soo guurayaan de, waayo meesha haddii ay Etoobiya ka guurto, meeshan cid ka shaqaysanaysa male, bisadaa ku hoyanaya moogtahay lemboorkan wuxuu ku shaqeeyaa.
Aad bay u fiican tahay inay ka saaraan. Ka Saaraan, ka soo saaraan. Somaliland waxba uma qabanayaan. Somaliland dadka ka maqanin wuxuu isagaa naftiisa u shaqaysanaya, hadduu ku noolaan karaa had joogo. Maalintuu saaxiibkiisa nifana waa calooshadu shaqaystayaale iyaga u taalaa dee waa iska ima Somaliland kolley waa la cafinayaayo.
Aad iyo aad.
Waxba ma laha.
Aad iyo aad.
Fahma un baa leeyahay, faan bay ka dhiganayaan.
Waxaan idin akhriyayaa Maamulka Jabuuti.
Dhegayso, dhegayso. Dhegayso.
Reerka Habara waa la yidhaha, reer Gabil, anigoo Isaaqaa kale.
Dhegayso.
Aniga way iga ceeb laayihiin oo ma hadal qaadayo.
Akhrin hadda.
Sharaf iyo karaamad ayaan u hayaa.
Dhegayso.
Laakiin kuwan dalkaygii la wareegay beedeska ee xaafad xaafadda isku soo raaco, xaafad xaafad bay ula wareegeen maamulkii Jabuuti. Marka bal xaafad xaafad baan u eegaynaa oo uga wada hadli doonaa haddii la Waxaan bilaabayaa Qofka koowaad, wasiirka waxbarashada iyo qaranka Jabuuti waa Habarawal.
Dhegaysta, si fiican u dhegaysta. Loo soo dhiibay.
Wasiirka guryaha iyo magaalaynta waa Habarawal. Gudoomiye ku-xigeenka baarlamanka waa islaan reer Gabiley, waa Habarawal. Safiirka Midowga Afrika waa Habarawal. Safiirka Etoobiya waa Habarawal. Safiirka Jabaan waa Habarawal. Xogayaha guud ee xukuumadda waa waxaa la yidhaahdo wasiirka madaxtooyada waa Habarawal. Xogayaha guud ee isgaadhsiinta waa Habarawal. Xogayaha guud ee wasaaradda beeraha waa Habarawal. Gudoomiyaha dastuurka Jabuuti waa Habarawal. Gudoomiyaha dastuurka Jabuuti waa Habarawal, waa sheegay.